Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo markan aynu uga hadli doono arrimihii doorashooyinka Soomaaliya oo aynu ogeyn in laysku khilaafsanaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay soo saaray warqad uu ku ballaminayo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, halkaasi oo uu sheegay madaxweynuhu in kulan deg dega la isugu iman doono, kaasi oo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Iyadoo taasi ay jirta ayaa maanta midowda musharaxiinta mucaaradka dalka Soomaaliya waxa ay qabteen shir jaraa-id goor dhaweyta, waxayna sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xagaldaacinayo wadahadaladii ay kula jireen xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu garwadeenka ka yahay Maxamed Xuseen Roble. Haddaba arrimahaasi iyo doorashooyinka Soomaaliya wararkii ugu dambeeyey waxaa ilgooni ah kula socday weriye Barre Ilkacase. Barre, soo dhowow.
Guradu aad mahadsan tahay, dabaashaan salaameynaa. Taariikhdu waa 2da bisha Maarso sanadka 2020-ka. Soomaaliya marxalad xasaasi ayay ku jirtaa oo kala guur ah oo xilligii doorashooyinka oo weli maaragtay isfaham rasmi aan laga gaarin. Shirar hore oo dhaco arrimaha doorashooyinku aadanaa baa jiray, waxyaabaa la isla meel dhigay baa jiray oo ugu muhiimsanaa shirkii 17-kii Sebtembar 2020 Muqdisho ka dhacay, kaas oo hanaanka doorashada iyo qaabka u dhacaysay iyo deegaanadu ka dhacay lagu heshiiyey, laakiin tabashooyin baa gadaal ka yimaaday. Tii ugu dambeysay waxay ahayd bishii hadda lasoo dhaafay bilowgeedii shirkii ka dhacay Dhuusamareeb oo waxba laisku fahmi waayey oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Kadib waa kii guddi farsamo loo saaray arrimaha doorashooyinka oo waxa weye Baydhabo ay ku kulmeen 15-kii ilaa 16-kii bishii lasoo dhaafay Febraayo, ayna ka dhawaajiyeen ama ay ku dhawaaqeen in waxa weye waxyaabihii isfaham waag ahaa iyo tabashooyinkii heshiiskii doorashooyinka Sebtembar 17-kii sanadkii 2020 ay iyagu heshiiska gaareen. Wixii inta ka dambeeya loo baahan yahay madaxda federaalka, kuwa maamul goboleedyada in ay kulmaan, heshiisna laga gaaro. Marka kadib heshiiskii Dhuusamareeb ee fashilmay bishii hore bilowgeedii, laba shir baa jira madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay oo aan dhicin. Mid wuxuu ahaa 18-kii si loo saxiixo qodobadii ka soo baxay shirkii guddiga farsamada Baydhabo, midna waa uu ka horreeyey oo Jubbaland iyo Puntland iyagana diiday. Wixii ka dambeeyey midowga musharaxiinta waa kuwii tallaabooyin qaaday oo kuwii mudaharaadyo ku baaqay. 19-kii bishii lasoo dhaafay wixii dhacay waa kii la ogaa. Mar kale waxay ku baaqeen waxaa weeye mudaharaad kalete oo ay ku baaqeen inuu dhacay jimcihii lasoo dhaafay 26-kii bishii hadda waxaa weeye dhamaatay Febraayo. Intaan la gaarin dee waa kuwii madaxda maamul goboleed aan idhaahdee midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo maaragtay Galmudug waa kuwii kulmay, waa kuwii waxaweye arrintii ka wada hadlo, heshiis ayay ku gaareen halkaasi.
midowga musharaxiinta,
Heshiiskaasi guddi baa la sameeyey soo baara arrintii 19-kii wixii dhacay. Sidoo kalete arrimahan waxa weeye mudaharaadka ay ku baaqeen madaxda midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo mudayey mar kale in la sarko. Heshiiskii dabcan ama isfahamkii la gaaray ee ay gaareen ra-iisul wasaaraha ee guddiga garwadaanka ka ahaa iyo madaxda midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka 25-kii bishii lasoo dhaafay ayuu ahaa. Waa tii marka 16-kii 26-kii Febraayo mudaharaadkii dhici lahaa waa kii la hakiyey maadaama isfaham laga gaaray arrimihii. Madaxda maamul madaxda midowga musharaxiinta waxay weli ku adkeysanayeen in mudaharaadku uu dhaco, mudaharaad nabad ah oo nabdoonna in la qabto, dowladduna ay ogolaato, iyaduna ay ilaaliso. 25-kii markay isfahamka gaareen xukuumadda iyo golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka ah, waxay ku heshiiyeen in haddana mar kale la is arko. Shalay baa marka la is arkay oo shir la qabtay ilaa gelinkii dambe ee xilaa fiidkii uu soo gaaray. War-saxaafadeed baa laga soo saaro oo way hadleen madaxdii. Waxaa qodobadii laysku afkartay ee kasoo baxay shirkaasi uu ahaa in dowladdu ay ogolaato in mudaharaad uu dhaco waxa weeye Sabtida soo socota oo 6da Maarso ku beegan tahay taariikhdu, dowladduna ay ilaaliso, waxa weeye aan la carqaladaynin, mid nabadahana uu noqdo.
Si fiican.
Waxa weeye sidoo kaleete in guddiyadii iyaga baaritaan ku sameynaya 19-kii bishii hore wixii dhacay, iyagana macluumaadkii iyo natiijadii wixii ay soo ogaadeen in ay soo bandhigaan.
Si fiican.
Iyadoo halkaasi la kala joogo oo xaaladii siyaasadeed ee cakirnayd iyo waxoogaa maaragtay kacsanaantii jirtay waxoogaa ay waxoogaa hoos u yar dhacday, yaa xalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu soo saaray warqad iyo baaq Uu u dirayo madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo uu leeyahay 4ta bishan oo ku beegan beri dambe oo Khamiisa magaalada Muqdisho waa in la isugu yimaadaa si loo dhammaystiro guddigii farsamada heshiiska ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka isla markaana loo gudagalo dalka inay ka dhacdo doorasho nabdoon oo waxaa weeye loo wada dhan yahay.
Halkay sarta ku qabatay marka? Si fiican. Baydhabo,
Warqadda markii ay soo baxday, markiiba qaar ka mid ahaa dadka mucaaradka ah oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagu ka hadlay oo ku eeday madaxweyne Farmaajo in uu buriyey shirk heshiiskii xukuumadda iyo ay gaareen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ee Soomaaliya, isla markaana uu doonayo inuu ku carqaladeeyo mudaharaadka loo balansan yahay 6da bishan oo Sabtida nagu soo aadan ah. Maxaa marka intaa kadib dhacay? Horta baaqa madaxweynaha ka soo baxay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhowr arrimood baad moodaa inuu meesha ka saaray. Kow, Jubbaland iyo Puntland labadaba xiriiro lala sameeyey waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uusan kala tashanay shirkaasi. Arrinta kale jirta waxaa waaye Puntland iyo Jubbaland waxay dalbanayeen in shir lagu qabto Xalane oo la helo damaanad qaad rasmi ah oo ku aadan amniga, maadaama aan la isku haleyn karin sida hadalka iyagu ay u dhigeen.
Waa tahay.
Marka taa lafteeda meesha inay ka saartaa moodaa oo madaxweynuhu uu ka hor dhacay dadaaladii beesha caalamka ay wadeen ee ahaa shirka wadatashiga ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka in maarata xarunta Xalane uu ka dhaco.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa kaloo lafteeda moodaa in warqadii xalay ama qoraalkii Madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxay in uu waxoogaa meesha ka saaray shir ay u balansanayeen madaxda midowda musharaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inay isku soo laabtaan Khamiista oo ay kulmaan oo laga wada hadlo sidii maaragtay loo dhamayn lahaa waxyaabaha markaasi harsanaa.
Waa tahay.
Waxa weeye shirarkii hore looga hadlay in mudaharaadkaasi uu dhaco, in shirka wadatashiga midowda musharaxiinta mucaaradka ama saamiliyada aan dhahne inay qayb ka noqdaan wadatashiga iyo maaragtay arrimaha doorashooyinka wadahadallada looga hadlay.
Waa tahay Bare, markaad eegto midowda musharaxiintu, marka laga yimaado in madaxweynuhu dee uu shirka ku baaqay, heshiisyadii dowladdu la gashay lagama bixin, oo waxaad moodaa in aan yacni weli dayra aysan ka jirin wixii lagu heshiiyey. Marka maxay diideen?
Horta wixii shalay midowda musharaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha ay soo saareen, Madaxtooyada Soomaaliya maysan ka hadlin oo madaxweynuhu muusan ka hadlin, iyadoo aan ogeyn 25kii bishii hore markii ay isfahamka gaareen inuu madaxweynuhu soo dhoweeyey Puntland iyo Jubbaland inay soo dhoweeyeen. Tan marka madaxtooye iyadoo aysan ka hadlin wixii shalay ka soo baxay shirkii dhacay, yaa waxa weeye warqad kale ee madaxtooyada ka soo baxday. Marka warqadan madaxtooyada ka soo baxday waxay u arkaan midowda musharaxiinta war-saxaafadeedka hadda mar goordhow ay soo saareen kadib shir jaraa'id oo ay qabteen oo dabcan warbaahinta u akhriyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Waxa ay sheegeen in ay carqaladaynayso heshiisyadii midowda musharaxiinta mucaaradka iyo waxa weeye xukuumadda uu ra'iisul wasaare Rooble hogaamiyey ay gaareen. Waxaa kaloo ay sheegeen in waxa weeye warqaddii xalay soo baxday ama qoraalkii xalay madaxtooyada ka soo baxay ee shirka loogu baaqay midowga madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu carqaladeynayo meeshana ka saarayo, isla maadaama shirkan hadda madaxweynuhu ku baaqay ay Khamiista uu ku baaqay, in isla Khamiista shirka ay lahaayeen madaxda midowda musharaxiinta mucaaradka iyo kii iyo maaragtay Khayre inay meesha ka saarayso. Waxaa kaloo sidoo kale ay leeyihiin waxa uu carqaladeynaya iyadana mudaharaadkii ay ka wada hadleen dowladdu inay amnigiisa shugto oo dowladdu ay ogolaato oo uu Muqdisho ka dhaco oo si nabdoon uu u dhaco oo Sabtida dhacay 6da bisha Maarso yaa iyadana meesha ka saaraysa uu carqaladeynaya. Marka waxaa kaloo iyagu ay ku doodayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilkii waa uu ka dhammaaday, xaq uma laha bay leeyihiin in waxa weeye isagu hadda uu shir ku baaqo.
Waa tahay.
Shirkan waxay leeyihin waaba khaladba, dastuurkana ma waafaqsano, madaxweyne madaxweyneedkiisa waa u dhammaaday. Arrimahan doorashooyinka markay timaado waxay leeyihin waxaa ka wada hadli kara Rooble oo waxa weeye ra'iisul wasaarihii ah iyo waxa weeye madaxda maamul goboleedyada oo iyagu maaragtay dee xilalkoodii ku fadhiya oo intooda badan dee dabcan rasmi ah.
Waa tahay.
Hadda cidda uu xilku ka dhamaaday waa madaxda federaalka, laakiin waxaa su'aal meesha taallo oo isweydiin mudan, inkastoo xukuumaddu ay tahay fulintii oo howlahan iyadu maarata ay shaqo ku leh arrimaha doorashooyinka, haddana xukuumaddan laftirkeeda waa xilgaarsiin oo waa uu ka dhammaaday.
Waa tahay.
Haddii marka madaxweynaha la dhaho sharci kuma fadhiyo meesha, wixii uu soo saarana sharci maahan, Rooble sharci ma noqon karo isagoo uu xilgaarsiin meesha u fadhiya oo dowladdan uu xilku ka dhammaaday, madaxweynaha ayaa magacaabay, dowladda xilka uu ka dhammaaday uu ka mid yahay.
Madaxweynahana magacaabo. Waa tahay.
Marka waxoogaa waxaa isdiidaya marka Rooblana waa nin waxaa weeye wax fulin kara oo heshiis geli kara Oo maaragtay wixiisu uu sharci yahay, Farmaajona oo madaxweynihii ahna inkastoo waqtigu ka dhammaaday, haddana isagu waxna ma saari karo, waxna ma saxiixi karo, waxna ma qaban karo.
Waqtigaa ka dhamaaday.
Wuxuu uu soo jeediyo oo baaq ahna sharci maaha, waxbana kama jiro, waa wax isdiidan weeye. Marka Rooble iyo madaxweyne Farmaajo isku meel ma mari karaan. Haddii waxooda uun soconaynin ma wada soconaya, haddii uu mid soconaya labadooduna waa wada soconaya.
Waa tahay marka.
Marka midowga musharaxiinta hadda baaq ay soo jeediyeen, kow waxay dhaheen madaxweynuhu shirka hadda uu ku baaqay maaha mid sharci aha, awoodna uma lahan. Arrimaha doorashooyinka markay timaado xukuumadda iyo waxaa ka wada hadli kara madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay leeyihiin marka waxyaabihii aan soo sheegnay dhammaan wuu carqaladaynaya heshiisyadii ay gaareen, xaaladii kacsanaan tahayd ee hoos loo dhigay ee la dejiyay, arrimaha maaragtay Muqdisho ka taagnaa ee doorashooyinka, ololihii midowga musharaxiinta ay wadeen, heshiisyadii isfahamkii ay gaareen midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo maaragtay ra'iisul wasaaraha, wixii oo dhan buu carqaladaynaya oo ka soo horjeedaa. Shirka Khamiista dhacayay ee ra'iisul wasaaraha iyo midowga musharaxiinta mucaaradka buu carqaladeeyey. Banaanbixii waxa weye dowladda ay kula heshiiyeen xukuumadda gaar ahaan ayuu carqaladeeyey. Waxaas oo dhan buu carqaladeeyey bay leeyihiin.
Waa tahay.
Marka haddana sharci meesha kuma fadhiyay iyagu leeyihiin. Marka waxay leeyihiin beesha caalamka iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeedba waa inay ogaadaan in waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu carqaladaynayo wax walba oo isfahmaha iyo wax walba oo maaragtay xaalad deganaanaha oo dalka laga gaaray oo xukuumadda ay kala hadleen, gaar ahaan midowga musharaxiinta oo muddooyinka dambe iyagoo carcar iyo maaragtay dardar iyo dadaallo xoogan waday. Xaaladdu marka waxay moodaa mar walba oo waxoogaa uu soo yarha ifo oo waxoogaa soo yarha iftiimo rajo ah oo ku aadan isfahamkii iyo xaaladdii kacsanaantahayd ee jirtay isfaham in laga gaaray ama laga gaarayo, inay meel waxaa way kaleetay ay ka duleeshamayso.
Ay ka duleeshamayso.
Marka meesha waa la ishayaa oo dee raggan siyaasiyiinta nin walba kursiga ayuu doonayaa inuu ku fadhiisto. Madaxweyne Farmaajona kursigu ku fadhiyo waxaa weeye rabtaa inuu difaacdo. Madaxda mucaaradkana waxay rabaan inay meesha iyaga isaga ay ka kacsadaan. Marka nin walba kolleyba dana gooniya ayuu leeyahay. Marka danihii goonidaha ama maaragtay danihii qof walba oo shakhsi isaga sida gaarka uu u lahaa ee moodaa inay isdiidan yihiin. Marka haddii midowga musharaxiinta waxaad mooday in ay dan u yihiin waxa weye madaxweyne Farmaajona liddi ku hay soo baxaan, madaxweyne Farmaajo tallaabo qaadaya, tallaabadaas oo meesha ka saaraysa rajadii mucaaradka ay qabeen. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tallaabo qaado taasoo isaga maaragtay u ahaa cimri dheeraysi iyo in kursiga uu ku soo laabto ama maaragtay muddo uu ku sii joogo inaan doorasho la qabanin, mucaaradkiiba waxa weye ku noqonaysaa, waxa weeye hawl kale ku noqonaysaa.
Si fiican.
Marka iyaguna waxay qaadayaan tallaabo kaleto oo ay ku doonayaan rajo kasta oo madaxweyne Farmaajo uu qabay in meesha laga saaro. Marka waxaa moodaa waxoogaa dana ayaa isdiidan oo hadda la isku hayaa. Marka laga soo tago danaha guud, waxaa inta ugu badan hadda madaxdu ay isku hayaan, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ahaadee, waa dana shakhsi ah weeye. Waxaana fiicnaan lahayd danaha shakhsiga meesha in laga saaro, rajada shacabkana in la rumeeyo.
In laga saaro.
Dadkan dhibaato badan bay soo mareen, waxayna u baahan yihiin in dalkan marka la fiiriyo waxa weeye 30kii sane la soo dhaafay, waxa weeye xilli dee adkeyd baa jirtay oo dowlad aysan dalka ka jirin, oo mar waxaa jirta hogaamiye kooxeedo ay jireen oo wax nidaam iyo dowlad aysan dalka ka jirin oo fawdo uu iska ahaa. Hadda laakiin meel fiican buu dalku u maraya. Waxaana waxoogaa lagu soo caalamaalay qaabkan macnaha hadda inta badan lagu qeexo ama lagu micneeyo ama lagu tilmaamo qori isu dhiibka. Madaxweyne markii waxa weeye uu mudaxileedkiisa dhammaado ee doorasho la qabto 4 sano kadib, waxa weeye in qofkii ku guuleysta kii laga guuleystay markaasi ku fadhiyey kursiga in uu maaragtay si qurux badan oo dimuqraadiyad oo ilbaxnimo ah uu ugu dhiibo, taasoo aad moodaysid dee in hataa caalamka ay soo jiidanayso oo aysan ka jirin dalal badan oo dowlado ahaan jiray oo burbur aan soo marin in Soomaaliya ay ka fiicnayd qaabka qori isu dhiibka oo ay uga ilbaxsanayd, iyagoo Soomaalida marka ay muujinayeen xoogaa maaragtay bisayl siyaasadeed iyo ilbaxnimo ah oo ay doonayeen in bal caalamka ay tusaan in Soomaalidu ay tahay dad tashan kara, dad isu talin kara, dad maaragtay isxukumi kara, dad isdhegeysan kara, dad waxa weeye haddii ay tartamaan si xor u tartami kara, dad waxa weeye xilka ama kursiga isugu dhiibaya maaragtay si maaragtay nabdoon oo xasiloon.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Waxoogaa marka waxaa moodaa hadda sida hadda muuqata waa kursi iyo kac iyo kaaga kici mahay un weeye.
Waa tahay.
Inta badan waxaa moodaa waxa la isku diidan yahay, waxaa moodaa la isku haya inay tahuun dano kursiga iyo kac iyo kaa kici mahayo.
Waa dana kursi. Waa tahay. Ugu dambeyntii, kulamo uu horay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cilaamiyey waxay ka socon waayeen oo u fashilmeen Puntland iyo Jubbaland oo aan ka soo qayb gelin. Hadda ma ka hadleen?
Weli horta wax rasmi ah ilaa hadda aan hadlayno ma soo saarin Puntland iyo Jubbaland oo ku aadan waxa weeye Kii shalay xitaa ma aysan ka hadlin mucaaradka, inkastoo kii 25-kii ay soo dhaweeyeen hogaamiyaashan midowga musharaxiinta mucaaradka, madaxweynaha Soomaaliya iyo Roble. Laakiin kii shalay maysan ka hadlin. Warqadii xalay madaxweynaha ka soo baxdayna maysan ka hadlin. Marka waxoogaa waxaa moodaa inay ka yar fiirsanayaan jawaabtii ay ka bixin lahaayeen. Shirka madaxweynuhu uu iclaamiyey dabcan Muqdisho ayuu ka dhacayaa, laakiin iyagu sida horeyba u sheegeen oo ay afeefteen, waxa ay dhaheen shirku waa inuu ka dhaca xarunta Xalane, maadaama aysan jirin damaanad qaad rasmi ah oo maaragtay dhanka amnigooda ah. Waxay marka waxoogaa cabsi bay ka qabaan in Muqdisho aan isku haleyn karin dowladda hadda jirta uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka Xalana in lagu qabta muddo iyagu inay aad u daneynayaan.
U doorbidayaan.
Welina maysan ka hadlin, kolley waan ogaan doonaa, laakiin sida muuqata ila wareedyo aan xogo ka soo xiganay ku aadan xaalka hadda uu marayo iyo maaragtay wararkii ugu dambeeyey ilaa xalay ilaa maanta, waxa ay qeexayaan in Puntland iyo Jubbaland si rasmi meesha u sheegin, laakiin waxa weeye dad la xiriiray waxay sheegeen in aan lagala tashanin shirkii xalay uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay, isla markaana aad waxaa moodaa inay ka fiirsanayaan waxa weeye jawaabtii ay ka bixin lahaan.
Ay ka bixin lahaayeen.
Marka waxaa laga yaabaa ilaa waan sugaynaa un ilaa adiga waxa weye dhowaan caawa waan sugaynaa bal wixii ay ka soo saaraan arrintaasi. Marka waxaa moodaa iyagu kolleyba warqadaha ay soo saaraan ama wixii ay ka soo saaraan arrimaha hadda taagan, waxaa moodaa inuu noqon doono waxa weeye mid ay shirkaasi waxa weeye ay ku diidan yihiin oo ay ku dalbanayaan ama shuruudo hor leh. Waa shuruudo hore, markii hore shuruudo kale, shuruudo horaa jiray, sida in shirka wadatashiga saamiliyada inay ka soo qayb galaan, in maarata xarunta Xalana lagu qabto oo waxa weeye damaanaqaad rasmi ah oo dhanka amnigooda inay helaan, beesha caalamka laftirkeeda inay maarata goobjoog ay ka noqoto. Marka xagga federaalkana saamiliyada waxa la iyaga maba aaminsana, oo dee horey uma dhici jirin shirarkii arrimaha doorashooyinka 16-ka 12-kii. Waxaa kale oo aysan aaminsaneyn Xalana inay ka dhacdo, maadaama ay Soomaalida iyagu ay wada hadli karaan. Waxaa kaloo ay doonayaan beesha caalamka inaysan goobjoogba ka noqonin oo waxa weeye shirku ay noqdon shir maarata madaxda Soomaalida iyagu maarata ay wada hadlayaan. Waxaa kaloo midowga musharaxiinta laftirkooda war-saxaafeedka hadda ay soo saareen ka mid ahaa in warqaddii xalay ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya aysan aqbalin madaxda maamul goboleedyada oo shirkaasi aysan ka soo qaybgelin, maadaama sida ay sheegeen madaxweynaha dalka ee madaxleedkiisa u dhan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu waxa weeye uusan xaq u lahayn arrintan, isla markaana uu carqaladaynayo xal kasta iyo isfaham kasta iyo heshiis kasta oo laga gaarayo arrimaha doorashooyinka iyo isfaham waaga ka taagan dalka ee arrimaha doorashooyinka un la xiriira.
Inuu isugu yeedho. Waa tahay, waynu ku dheeraanay. Intaasi ayaynu ku soo gabagabeyneynaa wixii warar hee ka soo cusboonaada arrimahaasi doorashooyinka dalka Soomaaliyana. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Inta ka horeysa, fi amaanillah.